Xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si hoose usii dhimanaya. Labada dal ma kala qaadan safaaradaha sida cad. Sidaasoo kale laguma dhawaaqin ilaa hadda tallaabooyin hoos loogu dhigayo xidhiirka. Beddelkeedana xidhiirka labada dal ma aha mid wanaagsan. Hadallo adag ayay isdhaafsanayaan Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo taabanaya hannaanka diblomaasiyadda caalamiga. Dhammaan arrimahan ayaa ka dhashay markii Addis Ababa ku hanjabtay inay fulin doonto heshiiska ay la seexatay Somaliland, kaasoo u oggolaanaya in qayb ka mida biyaha badda Soomaaliya ay ku yeelato saldhig ciidan iyo dekad u gaaro oo iyada mulkiyaddeeda ay leedahay. Soomaaliya oo cadowgeeda koowaad ka dhigtay Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii shanaad arrimaha heshiiska Addis Ababa ka hadlay, waxa uu shalay sheegay in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu maanta yahay laba kooxood, kuwaasoo kale ah Itoobiyaanka oo la mid ah kooxaha argixisada ee ay la dagaalamaysa dowladda federaaliga. In weedhan uu adeegsado madaxweynuhu ma aha wax sahlan oo layska yidhi, balse heerka ay gaarsiisan tahay xaaladda taagan ayay muujinaysaa. Qaar ka mid a dadka diblomaasiyadda fasiraadda ka bixinaya ayaa sheegaya in madaxweynaha laga doonayo in loola dhaqmo Etoobiya si aan gabasho lahayn, lana qaado tallaabooyinkii laga qaadi lahaa dal cadow ku ah qarannimadaada. Laakiin hadalka madaxweynuhu uusan macdo badan samayn karin inta ay kumanaan askari oo Etoobiyaana joogaan gudaha dalka, sidaas oo kalena isla gudaha Villa Soomaaliya ay ku taallo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Muqdisho oo shaqaynaysa, wax tallaabo diblomaasiyadana aan laga qaadin. Hanjabaad ka timid Addis Ababa. Laba ka mid a la taliyaasha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo uu ku jira la taliyaha amniga qaranka ee Abiy Axmed Ridwaan Xuseen, ayaa maalmo ka hor sheegay in Itoobiyaanku ay haystaan awood ciidan oo xoog badan, ayna diyaar u yihiin fulinta heshiiska ay la galeen Somaliland, kaasoo uu sheegay inuu la mid yahay biyo xidhaanka Abaay oo ay Etoobiya isku hayeen dhinaca Masar. Ridwaan waxa uu sheegay in cududda ciidan ee haysatay Etoobiya ay u sahlayso inay danaheeda gobolka u fuliso si awood badan oo sharafsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin diblomaasi ahaan hadalkan waa la duray si ba'an. Qaar ka mid a dadka faalleeyay ayaa ku fasiray inay Addis Ababa ka niyad jabsan tahay kacdoonka dadweyne ee ka hor yimid heshiiska ay gashay, ayna tahay wararkani kuwa boor isku qarisa. Etoobiya kumanaan askari ayay u diraysaa Lug Haye oo ah deegaan Soomaaliya leedahay. Kumanaan ka mid a ciidanka militariga Etoobiya oo dhowaan tababar loo soo xiray, una badan kooxaha militariga iyo kuwa badda, ayaa la geeyay taliska ciidanka dalkaas ee qaybta Hararge, iyadoo ujeeddada ilaa hadda aan faahfaahin badan laga bixin. Ha yeeshee, sida muuqata dhaqdhaqaaqan militari, hadallada sii durkaya ee labada dal iyo filashada la qabo ayaa ah isku xirkana kadib ka dhigaya in Addis Ababa u dhaqaaqday inay 30 maalin gudahood ku fuliso heshiiska ay la galeen dhinaca Hargeysa, oo ay doonayaan inay ciidamadooda u daabulaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagaarka deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, taasoo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa xadgudubkii ugu weynaa oo loo geystay qarannimada Soomaaliya.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Sidoo kale, trip walba oo aad qaadato waxaad helaysaa lacag Faras Miles, lacagtaasi oo aad u bedelan karto kaadhka ku hadalka, internet ama M-Pesa.
Sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Hargeysa ayaa u sheegay Gaylan Media in taabagelinta heshiiska 30 maalin gudaheeda ay qaadanayso, dhankoodana ay durbe ciidan xooggan u direen gobolka Awdal iyo agaarka lagu heshiiyey in Etoobiya ay ka siiyaan saldhigga ciidan. Laakiin wuxuu tilmaamay in ciidanka lagu dhafi doono kuwa ka socda dhinaca Etoobiya, sidoo kale laga hirgelin doono istaraatiijiyad wadajir ah oo ay amniga labada dhinac ku xaqiijinayaan. Haddii Etoobiya ay ka dhabayso sida ay ku hanjabayso oo ah inay awood ciidan ku fulinayso heshiiska la diiday oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, doonaysana inay ku qaadato xeebaha gobolka Awdal, waxay ka dhignaanaysaa xadgudubkii ugu weynaa, kaasoo ilaa hadda aan la aqoonin sida ay Soomaalidu jawaab midaysan uga bixin karto, xilli kala qaybsanaanta gudaha si ba'an ay u jirto, koox Soomaaliduna ha qaybahood ay la dhacsan yihiin aragtida Addis Ababa taalla ee heshiiskaba ay saxiixeen. Villa Soomaaliya oo dhacdadan weli u maaraynaysa si aan ku dhac lahayn. Inkastoo ay Soomaaliya qaaday tallaabooyin xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda, haddana ilaa wakhtigan Etoobiya waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 10,000 oo askari. Amniga deegaano muhiim ayay gacanta ku hayaan, gaar ahaana ciidan aan ka tirsanayn kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Sidaasoo kale deegaanada xadka ku yaalla ayaa maalmihii ugu dambeeyey la geeyey ciidan dheeraada iyo khubro militari oo la kulmaya bulshada deegaanada oo ay kala hadlayaan iskaashiga xagga ammaanka iyo siyaasadda kacsan, oo ay wacyigelin ka samaynayaan si ay u helaan taageerada dadka deegaanka xuduudaha ku yaala. Laakiin dowladda Soomaaliya marna tallaabo dhinacaasi uma qaadin inay Etoobiya tallaabooyinkan samaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku dhawaaqay isagoo ka digay in dadku ay ku gadsoomaan loolanka iyo ololaha ay ku jirta Etoobiya. Safiirka Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya ayaan la kulmin haba yaraatee wax cayrin ama uu yeeray dhinaca diblomaasiyadda. Safaaradda iyo qunsuliyadaha Etoobiya ayaa shaqaynaya, iyadoo aysan saameyn ku yeelan dhammaan ficilada labada dhinac dhex yaalla.
Dad badan ayaa dhaliilsan habka tallaabadan loo wajahayo, balse qaar taageersan ayaa sheegaya in dowladdu ay isku diyaarinayso beddel baaxad weyn oo dhammaan la xidhiidha galka ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sida ay ogaatay Geelan Media, qaar ka mid a kooxaha iskuraranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo magacaabay qadiyadan inay maareeyaan, laakiin sheekada xiisaha leh waa in dhammaan xubnaha la magacaabay aysan 30 maalin oo xiriir ee weligood joogin Etoobiya, aqoonni taariikhda iyo siyaasaddeeda ku wajahan Soomaaliya, si fiicanna aysan u garan karin la falgalka xaaladaha gudaha ee Etoobiya, taasoo ka dhignaanaysa in dowladda ay ku adkaan doonto inay si dhuble ama si dhammaystiran u maarayso dhammaan galkan iyo sida ay u wajahaysaba. Ma jirto dal dhexdhexaadnimo ka shaqaynaya, labada dalna uma muuqdaan miiska wadaxaajoodyada inay u durkaana. Xidhiidhka labada dal ee sii dhimanaya, ma jirto ilaa hadda dal saddexaad oo ka shaqaynaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Inkastoo ay Jamhuuriyadda Jabuuti weli dhexda u taagan tahay nooc dhexdhexaadnimo oo la aaminsan yahay inaysan daacad ahayn, haddana midda la hubo waa inay adag tahay in wakhtigan labada dal heshiis ama wadahadal ka yeeshaan arrimaha taagan, ilaa ugu dambayn Etoobiya ay si cad u sheegtay inay ka laabatay heshiiska uuna sax ahayn, sida ay qirayaan ilawareedyo aada ugu dhow dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhanka Addis Ababa, xogaha laga helaya ayaa sheegaya in Etoobiya aysan hadda u jeedinba inay wadahadal gasho, ee ujeedka ugu weyn ee yoolkeedu uu yahay siday uga dhammayn lahayd heshiiska ay la gashay koox ka mid a Soomaalida, gaar ahaana dhanka Somaliland. Madaxweyne Biixi oo heshiiskan saxiixay ayaa isku dayaya in qoryaweynta deegaankiisa uu ku qanciyo in heshiiskan uu dhankooda faa'iido weyn u leeyahay, laakiin mucaaradka oo maalmo ka hor si baan u diidanaa hadda waxay u muuqdaan inay aada isugu howlayaan inay hoos u dhigaan karka siyaasadeed ee ay qabeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.